Cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa waxay dhex martay kooxda Manchester United iyo Tottenham. Tottenham waxaan la soconnaa gurigooda in ay maanta ay ku cayaarayeen. Tottenham 18 cayaar ay gurigooda ay ku cayaareen, afar kamida keliya ayay barbardhac ku galeen oo 14 kamida waa looga adkaaday. Si kastaba haatee, maanta cayaartii aad iyo aad u xiiso badan ayay waxay la cayaaraysa Manchester United, oo labadooda ciddii guuleysato ayaa kaalinta labaad imaaleed lahase yeeshee taas maysan dhicin. Qaybtii horena runtii cayaar aad iyo aad u liidato ayay labada koox soo bandhigeen, inkastoo xoogaa ay rooneed Manchester United. Manchester Unitedna waxaan qabaa difaac ahaan inay aad iyo aad u fiicnaayeen. Tottenhamna qaybtii hore hal mar maysan goolka oo Man United maysan toogan, oo taas waxaa u malaysaa aad iyo aad inay u liidatay. Shaxda uu ku yimidna 4-3-3-3 ayuu ku yimid tababaraha kooxda oo Tottenham, oo waxaan la soconnaa nambarka 10aad ahaan inuu ka dhigay Xavi Simons, kaasoo aan la soconno cayaartii ay Chelsea la cayaarayeen markii uu dhaawacmay cayaaryahankii dhexda ka dheelaya oo Tottenham dhexda uga dheelaya Bergvall in uu ku bedelay Xavi Simons, hase yeeshee kadibna uu sii bedelay, laakiin maanta uu ku bilaabay. Hase yeeshee uu ku bilaabay cayaartaas wax weyn oo dhaqdhaqaaqa muusan samayneyn. Horena waxaa la joogay Richarlison iyo cayaaryahan kale oo Kolo Muani ayaa la joogay, oo wax gool ay toogteen ma jirin. Hase yeeshee dhanka kale Man United waxaa malaysaa qaybtii hore aad iyo aad inuu fiicnaayeen, taasoo Bruno iyo Casemiro ay dhexda u taagnaayeen, khaasatan cayaaryahanka Bruno oo aad iyo aad kubadaha meel fiican u dhigaya, taasna ay qayb ka ahaayeen cayaaryahanka oo laftigiisa waxaan dhihi karaa inuu uu Manchester muhiim weyn ugu yahay, Amad Diallo, kaasoo runtii aad iyo aad u fiican kubadaha meesha uu dhigayo, sida uu difaacayo, sida uu weerar galayo iyo sida goolka ay dhaliyeen oo uga shaqeeyey. Runtii goolkaasoo kubadda oo helay Amad Diallo oo laba cayaartooy ay ku yimideen, Spencer iyo waxaa hortaagnaa Richarlison. Runtii waxaan qabay inay ku dhowaadaan, hase yeeshee ku dhowaashahana waxay xoogaa cabsi ka qabeen haddii ay ku dhowaadaan Amad Diallo, cayaaryahan aad iyo aad u fudud waay, inuu mara ayay ka cabsanayeen oo dhowr tallaabo ayay gadaal uga sikadaan. Cabsida ay ka cabsanayeenna Amad Diallo indhaha ayuu wuxuu ku hayay Mbeumo oo goolka xariiqinta lixda taagnay, taasna oo kubad fiican oo usoo dhigay Mbeumona oo gool madaxa uu ka dhaliyay. Goolkaasna waxaan qabaa inay qaladka ayaga ay lahayn, oo markeedii horeba cayaaryahanka Baabasaa inuu kubadda iska bixi karay oo dib u celiyey difaacii Van de Ven oo ku dhiftay Bruno. Markii ugu horreysana Bruno inuu si fiican uga soo shaqeeyey, oo Bruno kubadaha meel wuxuu dhigayay oo cajiiba. Runtiina waxaan qabaa in uu Man United muhiim weyn u yahay, oo marka hore waxaan fili jiray markii la dhahay Sacuudiya laga gadayaa oo 100 milyan ayaa laga bixinayaa, waxaan aaminsanahay boqolka inay qaataan laba cayaartooy ay kusoo gataan. Hase yeeshee aragtidiisa kubadaha meesha uu dhigayo iyo shaqadiisa wax caadiya maaha. Man Unitedna waxaan isleeyahay muhiim weyn ayuu u yahay asiga iyo Amad Diallo. Waxaan qabaa labadaas inay aad iyo aad muhiim ugu yahay. Mbeumo laftigiisa xagga gool dhalinta ayuu muhiim ugu yahay, laakiin xagga kubad dhigidda ma qabo inuu Amad Diallo iyo Bruno uu ku gaarayo gool dhigidda. Difaacaanna runtii maanta aad iyo aad ayay isu difaaceen, inkastoo qaybtii dambe laba gool laga dhaliyay, taasna ay keentay Tottenham inay cayaartooydii qaybtii dambe ay soo bedeshay. Man Unitedna qaybtii dambe markii lagu soo noqdo waxaa u malaysaa inay daashay, ay sidii hore aysan ahayn. Inkastoo laftigiisa tababaraha cayaartooy oo bedelay, haddana waxaan qabaa 1-0-ka inuu ku hay karay ama oo xataa barbardhac oo aan dhehe oo guulka gaari karay. Hase yeeshee maysan dhicin, oo bedelkii uu sameeyey Tottenham ayaa wax weyn ka bedeshay, oo wuxuu keenay Bentancur ayuu keenay oo dhexda ka dheelo, runtii aad iyo aad u fiicnaay. Wuxuu keenay Odobert keenay, Tel keenay, cayaaryahanadaas oo keenay wax weyn ayay ka bedeleen. Oo Diji oo nambarka saddexaad ka dheeli jiro muddo dhaawac ku maqnaay na wuu keenay. Oo Boro waxaa u malaysaa maanta kubadihii lagu yaqiin uu kusoo ridi jiray in uusan kusoo ridaynin, oo kubadaha uu soo dhigay ay aad iyo aad ay u liiteen. Laakiin Tottenham waxaan qabaa tababaraha isbedelka uu sameeyey inay guusha ay u keentay, taasoo goolka koowaad ee barbardhac ay ku keeneen. Tii dambena waxaan qabaa 1-1 markay naqatay inay labada dhinacba u dhici kartay, inkastoo kooxda Manchester ay u muuqatay koox aan wax dhali karin, sababtoo Sesko ayaa la keenay. Seskana dhaqdhaqaaqiisa iyo kubad qayb qaadashadiisa aaday ugu liiteen, mana aha ciyaartooy hal qof mari karo, oo waxaa u malaysaa ciyaaryahankaas.
Lacagta badan ay kasoo bixiyeen, 70-ka milyan, inuusan u qalmin ayaan isleeyahay Sesko markaa fiiriso dhaqaaqiisa iyo kubadaha markii lasoo gaarsiiyo, isku xirka oo kooxda uu sameynayo. Laakiin Manchester United ana waxaan qabaa inay kaalinta afraad ay imaan karto markii aan fiiriyo sida isbedelka ku dhaca markii cayaaraha la bilaabaya iyo hadda sida ay yihiin, oo kubadda markay qabtaan sida dhaqsaha ay iskaga gaarsiiyaan, siday isu difaacayaan iyo isku xirkooda iyo kubad abuuridooda. Runtii waxaan qabaa sidii hore aad iyo aad inay uga duwan yihiin ugana fiican yihiin. Laakiin waxaan isleeyahay haddii Bruno ama Diallo ay labadaas cayaartooy ay sanadkan ayagoo dhaawac la-aan ay ku dhamaystaan, waxaan qabaa Manchester United inay meel gaari doonto, inkastoo bisha December ama Diallo iyo Mbeumo ay cayaaraha Africa iyo Mazraoui ay ka aadi doonaan. Markay ka aadaan, booskaas yaa buuxi doona? Waxaan qabaa meeshaasna inay dhaliil ay ka imaan doonto oo Man United inay meeshaas dhaawac uga imaan doono. Laakiin waxaan isleeyahay sida maanta ay u cayaareen iyo maalmahan oo dhan in isbedel weyn uu kooxda uu ku dhacay, oo sidoo hore ay ka fiicayeen, ay kubadaha dhaqse isgaarsiinayaan, dhaqse ay isdifaacayaan, dhaqsena ay weerar gelayaan, ayna haystaan cayaaryahano wax dhali karo. Oo waxaan la soconnaa in waagii hore haddii gool laga hormaro inaysan soo naqon karin, oo goolkii labaad Richarlison markuu ka dhaliyey in kadib daqiiqada yar oo haray in De Ligt oo kubad madaxa oo u dhaliyey, taasna ay ku tusayso in kooxda markii wax laga dhaliyo inay dib u soo noqonayso, oo runtii sidii hore moral ahaan xataa ay kooxda ay ka fiican tahay. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay January cayaartooy ma keeni karaan? Casemiro laftigiisa qaybta hore aad iyo aad u fiicnaay, laakiin cayaaryahan da'diisa aad u weyntaa waaye, suurtagal maha 90-ka daqiiqa inuu dheelo. Yaa bedelayo oo booskaas oo haysto? Waxaa loo baahan yahay cayaaryahan waxna ilaaliyo, difaacana kaalmeeyo, kubadahana meel fiican dhigi kara ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan isleeyahay January inay cayaartooy ay doono doonaan, laakiin January waxaaba kasoo horeyso bisha December ayaa ka horeyso cayaaraha Africa dhici doonaan. Amadna muhiim weyn ayuu ugu yahay xagga weerarka, qayb qaadashada iyo difaaca aad iyo aad u muhiim ugu yahay. Ani waxaan qabaa dhinaca uu saaran yahay dhinaceeda kale cayaaryahan asigoo kale hadday heli lahaayeen in Man United kaalinta afraad inaysan muran ka jiri lahayn, laakiin Amadoo kale ma haystaan, oo hadda kooxda waxaa u malaysaaba xagga horay inay Bruno iyo Amad iyo Mbeumo inay ku tiirsan yihiin. Matheus Cunha ma xuma, laakiin wax weyn oo looga jeeda ma jirto. Sesko sidaasoo kale, Mount layskuma hadlay karo. Tottenhamna gurigooda aad iyo aad ayay ugu liidataa, sababtana waxaa keenayo markay banaanka u baxdo difaac ayay gelayaan, difaac markay galaanna weer celin ayay wax ku dhali jireen. Laa gurigooda markii la joogo ayagaa difaac laga gelaya, inay wax weeraraan la rabaa, waxna ma weerari karaan, oo qaybtii hore hal mar oo kamida goolka way tooga waayeen oo hal kubad way dhisi waayeen. Taasna waxaan qabaa cayaaryahanadii wax u dhisi jiray inay runtii ay labadaba ay ka dhaawacan yihiin, Kulusevski iyo Maddison labadaba inay ka dhaawacayeen. Saas daraaddeed tababaraha hadda joogana ma aha tababare ku dhisan weerar ku dhisan ma aha, oo tababare difaac ku dhisan. Waxaan la soconaa Brentford kubada dhadheer inay wax ku dhali jirtay iyo kubadaha gacanta lagu soo tuuro. Tottenhamna runtii koox fiican oo waxaa jooga dhalinyaro ah oo lacago badan laga soo bixiyey, marka kubadahan dhadheero lagu ridana ma cayaari karaan iyo gacmaha lagu soo tuuray kubad ay caqli ku galaan, farsamo ku galaanna ma jirto. Marka waxaan isleeyahay Tottenham, sida aan isleeyahay, way soo hooba doontaa ayaan isleeyahay, sababtoo ah banaanka inay kusoo badeen, gurigoodana aysan ku badi karin. Ma u malaynaya inay kor sii aadi doonaan, inkastay 18 dhibic ay leeyihin, kaalin saddexaad ay ku jiraan. Waxaan qabaa inay soo hooba doonaan. Chelseana caawa hadday badiso kaalinta labaad ayay imaan doontaa oo 20 dhibic ayay geli doontaa, oo kaalinta labaad ayay geli doontaa, waana arrin aad iyo aad ugu fiican oo niy ahaan usoo dhisayso. Waxaana qabaa Wolves inay ka adkaa karaan, oo Wolves macalinkii waa laga raacdiyay, laakiin wararka suuqa waxay leeyihiin macalinkii Man United Ten Hag ayaa laga yaabaa inuu u yimaado. Arrintaasna waa ka warsugaynaa, laakiin waxaan isleeyahay Manchester United sidii hore inay kasoo ficnaanayso ayaan aaminsanahay iyo isbedel inuu ku jiro. Adiga ma kula tahay Manchester United inay kaalinta afraad sanadkan ay ku dhammaysanayso haddii aad fiirsatay cayaartooda iyo qaabka ay ku soo galeen, mase waxaad isleedahay Man United kaalinta afraad ma gelayso? Ani waxaan isleeyahay haddii Amad ama Diallo iyo Bruno Fernandes iyo Mbeumo hadday sanadkan dhaawac la-aan ay ku dhammaystaan Manchester, waxaan isleeyahay Kaalinta afraad way imaan doonaan Januaryna ee cayaartooy macno leh ay soo gadaan. Sesko ma u maleynayo Man United inuu yahay 70 milyan lacagta laga soo bixiyey inuu u qalmo, ma u maleynayo markaan fiirino qaabka oo gool dhalin keliya ma, xataa qaabka uu cayaarayo qaab ma aha oo number sagaalaada oo kubadaha wax quudiya xataa ma. Marka adiga siday kuula muuqataa? Bal fikradaada nala wadaag.